Yaroo faamiligiisii, qoyskiisii la jooga, oo aabihii meesha joogo, is jecel yihiin, walaaladii meesha joogaan, ku carruurta yaryar yahay, oo markaasi walaaladii inta kaxeeyeen ay yidhaaheen, "Kaale, waan kusoo ciyaarsinina," ay shaabugeeyeen, ay karbaasheen, ay ceel ku tuureen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan iyo video cusub weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala baan ka rajaynaya inaad wada wanaagsan tihiin. Alxamdulilah, waa maalintii ugu dambeysay weeyaan magaaladan Kuwait. Waan waqti fiican baan qaatay. Hawada yar qaboqobo baa jira, daruuraha ad arkaysaan iga dambeeya ayaa qabow keenaya. Marka maanta videoga waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin yar oo kooban oo ku saabsan positive thinking. Positive thinking waxa weeyaan markaad markasta ku fikirtid wuxuu Ilaahay kugu siiyo, kugu imtixaano, si yaroo positive ah oo tiraahid, "Tolow, alxamdulilah, Ilaahay khayr buu uga jeedaa ama ajarkaygii baan leeyahay." Taasina mu'min uun baa leh. Nebi sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu lahu kullahu khayr, idaa asaabathu saraa'u shakar walahu alajr, waida asaabathu daraa'u sabr walahu alajr, walaysa dalika ila limu'min." Mu'min uunbaa arrintaa leh. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan nebiga waxyigiisa uu noo soo dejiyey, uuna siiyey, oon ku noolnahay, ku barbaarino, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qofku markuunu iimaanka wadnihiisa ku jirin oonu ka buuxin, mar kastaba wuxuu arkay wax kastaba inuu shar yahay, oo dhibkii soo dhacaba, "Maxaa aniga? Why me? Why me?" Gabar baan naqaanaa caddaana oo gabadhaasi kiniisadday tegi jirtay. Markay Ilaahay markay tiri, "Carruur baan doonaya," oo Ilaahay carruurtii siini waayey, ayay diintii kiniisadiiba ka baxdayba. Alaala waxa ka darana waxay ahayd vegetarian, hilib bay bilaadeen cunto. Intaasaa ugu adkeyd ayada fikirkeega, ma taqaanaa. "Waan ka xanaaqay, Ilaahay xoolihiisaan cunaya," bay tiri imka. Marka qaar muslimiina ayaga laftooda reactionkoogu waxa weeyaan way la siman tahay, laakiin iimaankii baa weli ku jira, mataqaana. Weli waxa weeyaan packagingkii iimaan ahaan ayaa ku jira, laakiin waxa weye same caqligii ayaa sometime jira oo "Why me? Anigu Ilaahay siday buu yahay, aniga maanta lacag baan waayey, income supportkii baa la siini waayey, shaqaan waayey, sharcigii baa la siini waayey 20 sano, 30 sano." Ilaahay kumuu qorin. Maxaad haysatay? Soo ma noolid? Wax qabo adigu, markaas wax samayso. Marka anigu taariikhiyan waxaan, haddaad taariikh dib u eegtid, waxaad eegaysaa ambiyada, muxuu Ilahay qisas alambiyaa noo siiyey inaan cibro ka qaadano. Idinku bal waxaad eegtaan nin ilmo yaroo faamiligiisii, qoyskiisii la jooga, oo aabihii meesha joogo, is jecel yihiin, walaaladii meesha joogaan, ku carruurta yaryar yahay, oo markaasi walaaladii inta kaxeeyeen ay yidhaaheen, "Kaale, waan kusoo ciyaarsinina," ay shaabugeeyeen, ay karbaasheen, ay ceel ku tuureen. Nimcadii baa laga soo saaray, ceel baa lagu tuuray. Ceelkii marka kusoo baxayna waa la addoonsaday. Ya addoon buu noqday, waa la iibiyey, suuqaa la geeyey, waa la iibiyey. Ninkii sharafta lahaa ya ayaa la iibiyey. Ceelkii Ilaahay ka soo saaray anda dhulka hoostiisa, maxaa ka hooseeya dhulka hoostiisa oo Ilaahay kaa soo saaray, oo laakiin slavery loo geliyey, oo markaasi lagu geeyey qasar, aqal weyn lagu geeyey, oo cunto lagugu siiyey, oo cabitaan lagugu siiyey, oo lagu dhaqaaleeyey, ya oo alxamdulilah xaggaas ka joogtida nimco Ilaahay ku nooshahay. Ya markaasi wanaaggii qofkiiba soo baxaya. Isaga maxaa lagu barbaariyey? Isaga macdantiisii ayaa markaas soo baxaysaa. Markaasi markii meeshuu joogay, xaaskii gabadhii meesha joogtay ay ninkii jeclaatay, ay hameysay, ay doontay inay u hamoodo, ay u tagto, uu yidhi, "Macaad Allah, ma dooniyo, xaaraan kulama dhaqaya, Ilaahay baa arkayana, ay dhaaf," uu ku yidhi. Haye, marka maxaa dhacay? Waa laga tuuray nimcadii ku jiray. Imtixaan kaluu galay, jeel baa la geliyey. Jeelkii markuu sidaa u soo galay ayuu yidhi, "Waragaya meesha maxaan anugu aqaanaa? Waxaan aqaanaa tawxiid iyo diin baan aqaanaa. Haye, marka maxaa samaynaysaa? Dee dadkii baan u sheegaya." Muu ooyin, muu barooran, muu cabaadin, muu odhani caawiyaay, muu odhan soo gaharay. Halkii buu ka bilaabay. Jeelkii ayuu tegayo, dadkii buu caawiyey, yaa la hadlayo, waaniyeyo, kan depressionka qabo, kan maxay qabo, kan berta la dilayo. Ya halkii buu ka baxayo. Jeelkii markuu ka baxay, waxaad gaaray, waa laga saarayo. Ilaahay subxana watacaala manigiisa, fadligiisa, qasar baa la geeyey, wasiir buu noqday. Jeelkiina waxaa lagu yidhi, "Innaa naraaka min almuxsiniin." Wasiirnimadiisii marka la geeyey may bedelin, waxaa lagu yidhi, "Innaa naraaka min almuxsiniin." Marka macdantiisii isagaa sax ahaa oo marka soo socda. Marka waxa weeyaan dhibkii uu soo maray mar kastaba wanaag buu arkayay. Ayuub calayhi salaam kadalik, Intaasuu xanuunsanayay. Haddaad xanuunsan tahay oo cudur ku hayo, Ayuub arag. Ayuub calayhi salaam muxuu Ilahay Qur-aanka kugu sheegay? Ayuub wuxuu kugu sheegay, Ayuub uu mani sheekadiiska kugu keenay oo intaasoo sannadood safar u sameynaya oo u dhibaatoonayay, dhibka Ayuub soo maray. Adigu adigaagan xanuunsanayo, laa qadar Allah kansar amba cudur kale ku hayo oo wax weyn ku hayaan oo arrintaadu adiga kula weyn tahay, Ayuub waxa hayay taada 10 goor bay ka weyn tahay, because adigu ma xamili kartid Ayuub waxa soo gaaray. Laakiin wuxuu yidhi Rabbi markuu doonaya inuu Ilaahay iga qaad, buu yidhi, hadhowta u qaad, Rabbi buu yidhi, rabbi inii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Allahu akbar. Maa ninka intaasoo sannadood ku jiray oo xanuunka ku jiray oo carruurtiisii dhinteen oo bukaankiisii batay oo wax kastaba oo dadkii ka go'een ayaa yidhi rabbi, rabbi inii massaniya duru. Adiguna haddaad xanuunsan si dheh, rabbi inii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Kaas waa Ayuub. Waxaan u malaynaya wuxuu ahaa Curwatu bnu Zubayr saxaabada. Markaan nebiyada ka imano saxaabada, Curwatu bnu Zubayr ayaan jeclahay inuu yahay. Haddaan qaldanahay isaxa, videoda comment ku sameeya. Curwatu bnu Zubayr ayaan ahaa baan u malaynaya, oo Shaam u baxay isagii inankiisii, Madiinay ka baxeen oo Shaam bay yimaadeen. Markay meeshii yimaadeen ayaa ama inankiisu ula socday baa marna la leeyahay, marna lamuu socon. Laakiin markay meeshii yimaadeen buu isaga cudur ku dhacay. Cudurkii ayaa noqotay in cagta laga gooyo, qarqariina baan u malaynaya in cagta laga gooyo. Ba laga gooyey cagtiisii. Markuu ka soo kaxay suuxilmaadkii uu sooxay uu kacay ayuu arkay cagtiisii inay go'an tahay. Alxamdulilah buu yidhi. Markuu inankiisii hadhowto loo sheegi doono la inankaagina uu dhintay ayaa oo marka waan kaa qarinay ayuu yidhi alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu siiyey afar xubnood, Ilaahay siiyey mid buu iska Ilaahay ka qaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey intaasoo afar walad buu siiyey, mid buu iga qaatay. Lilaahi maa acطaa walilaahi maa akhad. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Baleega dadkaasi fikirkoogu siduu yahay iyo wanaagoogu siduu yahay. Ta ka sii daran waxa weeyaan gabadh. Rag uman sheegina anagu maanta o dhan, rag uman sheegina gabadhan. Saxaabiga la odhanayay Talxa weeyaan, Talxatu bnu Cubayd Alansaari, Talxatu Alansaari ayuu ahaa saxaabigaasi. Isaga laftiisa arrin cajab weeyaan. Inankiisiiba xanuunsanayey, wuu bakoonayey, bastii buu yahay, wuu yar baxayo. Intii uu maqnaa bay naftii ka baxday. Markuu soo noqday ayuu xaaskii ku yidhi inankii iga warran. Markaasay ayadoo cunto u diyaarisay oo soo qurxisay oo soo wanaajisay ayaa tiri horta Talxa kaale soo fadhiiso. Innahu lam yakun askana min haadihi saaca, yacni inkuu ugu degan yahay ayuu ku tiri. Cuntay siisay, wuu cunay. Markuu cunay, uu cabbay, uu dhargay ayaa dee wuxuu naagtu ninka ka doonto ama ninku ka doono ayay dee sariirta isla tegeen. Aroortii markuu soo kacay ayay ku tiri Talxo, dad hadday cid family oo amaahiyaan soo xaq uma laha inay amaahdooda ka soo ceshadaan? Markaasuu yidhi waa sax weeyaan, ma lagu qabsan lahaa hadday ammaantoodii soo qaataan, ammaanadoodii soo qaataan iyo waxay amaahiyeen dadka? Markaasuu yidhi maya, maya, waa xaqoogii weeyaan, soo qaateen. Markaasay tidhahdaba Ilaahay ammaanadiisii oo ilmahaagii ahaa wuu dhintay, soo aas, inankaagu wuu dhintay. Markaasuu xanaaqay, ma sidaas ba? Markaasuu nebiga u tegey, masuu nebiga u sheegay, rasuul sala Allah alay wasalam u duceey, baaraka Allahu lakuma fiimaa razaqakuma, wuxuu Ilaahay idin siiyey Ilaahay idinku barakeeyo. Bal Ilaahay idinku dhaashay taas eega. Ya adiguna sabar, imtixaanku Ilaahay ku gelinaya samar, be positive, think positive, act positive. Taasaan kaga tegaya ee share gareeya videogan, meel fogna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.